Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qurbajoog iyo daljoog, khaasatan shacabka Jubbooyinka, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose, dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Markacii waa garaadka guud ee beesha Kuumade, maamul goboleedka dowladda Jubbaland. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si dhab ah aan xaaladda siyaasadeed aan shacabka reer Jubbooyinka guusha aan joogno inaan si dhab ah ugu sheegay, insha Allah, maadaama qodobkii 70aad ee dastuurka uu jabiyey Axmed Maxamed Islaan, dictatori 13 sano laba degmo fadhiyey. Insha Allah, go-aan masiiri ah waxaan qaadanay inaan dhisayno doorashada Jubbaland, si rasmi ahna aanan u qabanayno, guddiga guurtada ee Jubbalandna aan ku dhawaaqayno, dhammaan xildhibaanada Jubbalandna si rasmi ah aan u dhisayno, si doorasho hufan, dimuqraadiyad ah, xor iyo xalaal ah oo dhab ah aan u qabanayno, masiirka Jubbaland si uu taagnaado iyo dastuurka institutionka Jubbaland ay jebiyeen baarlamaanka waktigiisu dhacay 15-kii May. Insha Allah, biidlahi kariim, horumar dhab ah. Waxaan si dhab ah baaq rasmi ah u jeedinayaa dhammaan musharaxiinta kusoo diyaargaroobay Nairobi oo u diyaarsan inay ka mid noqdaan doorashada dastuuriga ah ee Jubbaland, dastuurkiisana ogol yahay sharciga caalamka, international community, info UN, European Union and African Union and IGADna ay og tahay dimuqraadiyadda waxay tahay iyo horumarka. Si dhab ah aan saamiladii siyaasadeed si rasmi ah isugu keennay, dhammaan dhaqanka guurtada ahna aan ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ee dastuuriga ah, si rasmi ah doorasho hufan oo free and fair ah oo xor iyo xalaal ah si rasmi ahna u qabanayno. Dhammaan musharaxiinta Nairobi ku sugan iyo inta ka maqana aan ugu baaqayno taarikh 23 bishii sideedaad 2024-ka hoolka hadduu galo dictatori Axmed Maxamed Islaan iyo rajiimkiisii, innagana inaan hol kala gelayno, doorasho hufan oo xor iyo xalaal aan qabanayno si rasmi ah. Shacabka reer Jubbaland aanan ku talagalnay inaan dhammaan deegaanada uu 13-ka sano xoreyn waayey in aan tallaabo rasmi ah aan qaadayno si aan u xoreyno caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Salagle, degmada Xagar, degmada Badhaadhe iyo degmada Jamaame. Si rasmi ahna aan ciidamada u dhisanay, hadafkii aan hore kamaanka ciidamada awoodda aan ugu lahayn, haddana tallaabo cad aan qaadayno. Dhammaan musharaxiinta daydayga ah, siyaasadda daydayga ku noqday oo Axmed rajiimkiisa si uu u samaysto doorasho gaar ah ula jira, waxaan agadigaya innagana inaan qabsanayno doorasho rasmi ah, hufan oo dimuqraadiyad ku dhisan oo horumarka Jubbaland ka shaqaysa iyo shacabka Jubbaland si rasmi ah guul iyo gobonnimona ku dhisan oo free and fair ah, caalamkao dhanna si rasmi ah loogu daawan doono taarikh 23 bishii sideedaad 2024-ka. Madaxweynaha cusub oo ilaa 2029-ka hogaamin doonana ay guusha ku raaci doonto ee cusub, si isbeddel dhab ah oo muuqda iyo tallaabo cad aan u qaadayno, aan u baahinayo dhammaan beesha caalamka iyo dowladdeena dhexe ee qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladaha dariska ah, si rasmi ah inaan doorasho u qabsanayno haddaan nahay mucaaradkii rasmiga ah ee Jubbaland, isbeddel doonka rasmiga ah, wanaaggana ku jeeda, horumarka Jubbalandna ka talinaya. Ciidamada 9-ka bilood aan mushaarka qaadanna aan bixinayno dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii iyo mishaaraadkoodii ee Jubbaland si rasmi ah hadduu la raali ka noqdo. Guul iyo gobonnimo. Dhammaan waxaan ku faraxsanahay musharaxiinta soo diyaar garoobay sida rasmiga ah, hadafka rasmiga ah leh, hanka leh, wanaagga Jubbaland inuu isbeddel rasmi ah ka dhaco, dimuqraadiyad inuusan ku socon Axmed og wanaagsan, aan si wanaagsan gacmo furan kusoo dhawaynaynaa, insha Allah. Doorashadana inay dhacayso ha dareensanaadaan, insha Allah. Guddiga guurtadana dhammaan ay qoran yihiin, ayna diyaarsan yihiin, ayna u diyaarsan yihiin inay u gudbiyaan Golaha sharci dejinta ee xildhibaanada si rasmi ah ay u soo saaraan kabinetka Jubbaland ee dowladda cusub ee Jubbaland hogaamin doonta 2024, 2029. Guul iyo gobolnimo. Hala taageero wanaagga iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo isbeddelka dabka ah ee dalka danta ugu jirto iyo shacabka Jubbaland danta ugu jirto. Dhaqarqabe dictatori Axmed Maxamed Islaan inaan gacan bir ah kaga qabanayno, doorasho xor iyo xalaalna aan qabanayno, insha Allah. Guul iyo gobonimo.